Ciidamaa shaqaa noola soo diray, shaqadii noola soo diray checkpoint nin oo macnaha lacag ka qaadanaya inaa waardiyen ay noqotay. Kan gambashana arrintan wallaahi waxba ka gambashaa male.
Waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, balse sheegay shaqadiisa markaan inay noqotay inuu waardiyeeyo nin dadka dhacaya oo ay isbaara u taallo, sida uu hadalka u dhigay.
Waa ujeediina umalaynaa meeshaas xumaa lagu celiyaa, ninkii yaqaanaa yaqaano. Arrintaas madaxda u taallaa, madaxda ciidamaa shaqaa noola soo diray, shaqadii noola soo diray checkpoint nin oo macnaha lacag ka qaadanaya inaa waardiyen ay noqotay.
Waxa uu soo duubay muuqaal dadkii daawaday dareen geliyey, dadkuna ay tilmaameen arrintan inay tahay miday si deg deg ah dowladda federaalka ah iyo saraakiisha hay-adaha amnigu ay wax uga qabtaan. Muuqaalka askarigan aad aragtaan waa mid dadka oo dhan qalbiyadooda soo jiitay. Wuxuu sheegay in shaqadii dhammayd ee qaranka Soomaaliyeed uu u hayay ay noqotay inuu ilaaliyo goob lagu dadka shacabka ah lagu istaajiyo, kadibna lacag looga qaado oo ah isbaaro. Goobtan dadka aada gobolka Shabeellaha Dhexe inta badan waa arkaan, waa halka loo yaqaano Warshiiq. Qofka sii baxaya iyo qofka soo gelaya magaalada Muqdisho iyo qofka ka baxaya ee Shabeellaha Dhexe gelaya waa waddada uu maro. Qof aan checkpointigan ama meeshaan marin ma jiro. Askarigan marka wuxuu u gardhigtay saraakiishii hay-adaha ammaanka ee ugu sarreeyey, ka bilow Jenaraal Odowaa ilaa sargaalka ugu hooseeya, ilaa xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuu leeyahay shaqadii qaranka ee naloo egmaday ee aan u dhaarannay ma waxay noqotay inaan ilaalino nin dadka dhacaya oo dadkii shacabka ahaa dhibaato u keenay, qoorta u galay. Muuqaalka dareenka leh ee askarigan Soomaaliyeed ee marnaba fiirsan waayey, qaadan waayeyna dadkiisii oo la dhibaataynayo, lacaga laga qaadayo, dhibaato ku jira inuu sii fiirsado, isla markaana dareemay inay dhaartii uu u dhaartay qaranka Soomaaliyeed ay qabanayso haddii uu intan ku qanco, ayaana muuqaalkan fariinta ah u diray madaxda ugu sarreysa dalka. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Ilma adeeryaal, meeshaan horta waa saldhigga Warshiikh. Sidaa u jeedin, gaari Cabdibilaaha iga dambeeyo waa gaariga, waa ciidamo federaal oo daraawiishe gaarigaas u jeedin. Meesha aan joogno waa saldhigga Warshiikh. Nimay oo cillad yaraa jirto, cillad yaroo jirtana madaxda u sheegay arrintaas. Meeshaan aan joognaa ciidanka waa ku bahdiyin, waa ku rafaadsan yihiin. Shaqa in la qabto waa wax muhiim, in shaqa la qabto oo maaragtay shaqadii ciidanka loo soo diray ay qabtaan ma hayaan. Hortoodaa checkpoint iyo balaayo yaaliin aa lagu qaataa. Hadday la arkan mayo, wallahi billahi tallaahi ayaan ku dhaha, arrintaas aa idiin soo gudbina waa arrin saxa waaye, ma garateen? Hortooda checkpoint Hirshabelle yaallaa, lagu dhibaateeyaa, lagu bahdilaa. Shaqadii loo soo diray ma hayaan. Checkpointigaas dadka oo lacagta ka qaato ay micnaha waardiyeeyaan. Saasaa u fahma aniga, waa ina tusaa. Waa ujeediina umalaynaa meeshaas xumaa lagu celiyaa, ninkii yaqaanaa yaqaano. Arrintaas madaxda u taallaa, madaxda ciidamaa shaqaa noola soo diray, shaqadii noola soo diray checkpoint nin oo macnaha lacag ka qaadanaya inaa waardiyen ay noqotay. Kan gambashana arrintan wallaahi waxba ka gambashaa male. Runtana waa laga maarmaan. Runtaa sheega aniga, xaqiiqadaa ka hadla aniga, wallaahi serious aada kala.
Dadka oo dhan ayaa askarigan ku tilmaamay mid qaaday tallaabo geesinimo leh, iyadoo weliba askarigan uu leeyahay, yacni ma ahan wax aan qaadan karo inaan ilaalino nin dadka dhacaya oo isbaare ay u taallo, oo goobtaanna uu leeyahay yacni meel dadka lagu dhibaataynayo meel ah inaan ilaalino oo hantidii qaranka, gaarigii ciidanka aan halkan ku waardiyeyno, wax aan qaadan karno ma ahan ee madaxda sare ee dalkow arrintan naga soo gaara. Haddaba Soomaaliyey, waxaan rabaa muuqaalkan dhammaantiin inaad meel dheer gaarsiidaan, share-ta iyo like-ta iyo wax kasta oo aad heli kartaan aad isugu dartaan, si fariinta askarigan iyo inuusan qaadan karin dadkii u dhaartay in hortiisa lagu baadayo oo dhibaato lagu hayo inuusan fiirsan karin. Waxaan rabaa inaad adinkuna dareentaan oo aad dhahdaan waa kula diidnay. Si deg deg ah aynu u gaarsiino meel kasta oo aan codkeenna ku gaarsiin karno. Anigu codkayga waan kusoo gaarsiiyey fariintan, waana kugu soo gaarsiiyey, laakiin waxaan kaa rabaa adigana inaad meel dheer gaarsiido.
Fahad Yaasiin oo ammaan ugu qubeeyey Axmed Madoobihii uu shalay lahaa waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, maanta wuxuu taagan yahay haybadle Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool.
Dadkii durba hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay qoraalka Fahad Yaasiin uu haybadle ugu yeeray Axmed Madoobe, iyagoo dadka leh Axmed Madoobe waa shalay ninkii meeshii aad ogeyd taagan oo waxba iska bedelin oo booskii Farmaajo maanta Xasan Sheekh u taagane, ma shalay ayaa kansarka aad ku sheegtay aad kaga been abuuratay Fahadow, mise haybadle waxbaad ku hoos qarinaysaa oo ujeeddo kale ayaad ka leedahay? Haddaba akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa bal muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan fikirkiina iyo aragtidiinna. Fahad Yaasiin shalay wuxuu lahaa waa Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, maantana wuxuu leeyahay waa haybadle, iyadoo aan arkin wax isbeddel ah oo Axmedoobe ku yimid. Haddaba su-aashu waxay tahay, kansarkii shalay iyo haybadda maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Qoraalka Fahad Yaasiinse muxuu ka dhigan yahay inuu laba mar oo kala duwan, labo midna ammaan ah, midna yacni calaamad xun ah, uu hal nin oo siyaasi ah oo xukun maamulka Jubbaland hayo uu ugu yeero? Maxay ka dhigan tahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Muuqaalkan akhyaaray meel dheer iga gaarsiiya, xitaa Fahad Yaasiin gurigiisa ugu geeya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii yani xilligiis, yani xilligaas la joogay 2022-dii la joogay, dad badan ay sugayeen hadalladiisa iyo waraysiga laga qaaday uu noqday midka loogu saameynta loogu dhegeysiga badan yahay Soomaalida. Waxyaabo badan uu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu yidhi waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro, ha laga jaro. Waa kan.
Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool.
Haddaba su-aashu waxay tahay, wuxuu taagan yahay haddana 2026 haybadle Axmed Maxamed Islaan. Su-aashu marka waxay tahay, yacni Axmedoobe miyaa lagu sameeyey qaliin looga goynaayo kansarkii? Kansarkii miyaa Axmedoobe laga soo jaray oo haybadle miyuu noqday, mise Fahad Yaasiin haybadle Axmedoobe ujeeddo kale ayaa ku hoos jirto, waxbuu ku qarinayaa? Maxay ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin marna yidhaahdo waa haybadle, marna yidhaahdo waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro in laga reebo? Dadka inta badan waxay leeyihiin arrintaas aadaa loogu foos wareeray. Haybadle ammaan laakiin siyaasadaysan miyuu Fahad Yaasiin ula jeedaa, mise ujeeddo kale ayaa ku jirta? Bal dadkii waa ku wareereen. Waxaan rabaa bal adigana fikirkaaga iyo aragtidaada bal inaad nala wadaagto. Dadka meelay u nuuxiyaan markay waayaan, Fahad Yaasiin isagaaba ka jawaabi doona oo caddayn doona haybadlahan iyo kansarkan waxa isku hal ninle uu ugu yeeray, ujeeddada arrintan. Dad badan waxay leeyihiin haybadle Siciidani ayuu Fahad Yaasiin ka hadlaayay, marka sidaasuu Axmedoobana kusoo galay meesha qaybta haybadda ee waa kusoo qalday, ulama jeedin. Dadka qaarna waxay leeyihiin haybadle Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe Sayid Axmed waa u qalmaa haybadle iyo wax ka weyn in loogu yeero. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb saaxiibayaal, waa idin salaamay.